Asalaamu calaykum waraxmatullah. Turkiga oo ah waddanka ugu badan ee maanta xidhiidhka la leh Soomaaliya, muxuu kaga duwan yahay waddamada kale ee faraha badan ee arrimaha daakhiliga ee Soomaaliya gacanta kula jira? Muxuuse isaga xidhiidhkiisu u noqday xidhiidhka jaadgoonnida ah ee ka sheegan dhammaan xidhiidhada waddamadaas kale ay la leeyihiin dalka la yihahdo Soomaaliya? Aljasiira ayaa qortay 29-kii Sebtembar 2025-ka warbixin ciwaankeedu uu yahay "Xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga iyo casharada ay mandiqadu ka baran karto", mandiqada Geeska Afrika iyo aagaasi ay ka baran karaan. Waxay warbixintaas ku leedahay Soomaaliya oo ah dal toban saanlayaal cuquud, decades badan, marna gumaysi toosa ku hoos jiray, marna faragelin ajanabiya oo ku hoos gabanaysa la dagaalanka argagixisada ku hoos jiray, ayuu xidhiidhka kala dhexeeya Turkigu noqday mid jaadgooni ah oo xidhiidhada kale oo dhan ka duwan. Ma aha in uu ka maran yahay danaysi istaraatiijiya, oo dabcan Turkigu danaysi istaraatiijiga buu eeganayaa, ee haddana isagoo Turkigu danaysa istaraatiijiga eeganaya oo Soomaaliya dantiisa u jooga, waa xidhiidhkaasi waa waxa uu kaga sheegmay inuu yahay xidhiidh ku dhisan isu soo dhowaansho ka duwan xidhiidhka dalalka kale ay la leeyihiin Soomaaliya, sidoo kalena aan ahayn qabsasho uu Turkigu Soomaaliya madaxa ka qabsanayo sida wadamada kale ay doonayaan, kadibna uu ku danaysanayo, ee ah xidhiidh iskaashi. Xidhiidhkaasina waa xasiloonida Soomaaliya in la maalgashado, ee ma aha in qaska ka taagan laga faa'iidaysto oo laga danaysto. Waana sababta Turkigu uga soocan yahay xidhiidhada wadamada kale ay Soomaaliya la leeyihiin. Tijaabadaas ay Ankari ka samaysay Muqdisho waxay ka marakacaysaa noocan xidhiidhka ee ugub. Waa nooc xidhiidh ahoo ugub ee dhex mari kara dalalka waaweyn iyo dalalka dhowaanun dagaalada ka soo baxay ama dhowaanun soo kobaca soo samaynaya. Waana xidhiidh aynu ku sifayn karno guul wadaag inuu yahay, win win inuu yahay, aanu win loss ahayn, oo kii awoodda badnaan aanu guulaysanayn, kii taagta daraan aan lagu danaysanayn. Halka kaa cagsigiisa, xidhiidhka uu galbeedku la leeyahay Soomaaliya uu xoogga saari jiray inay taageeraan reer galbeedku maleeshiyooyinka Soomaaliya ee maxalliga ah ama ay xilka u dhiibtaan madax iyaga taabacsan iyagoo ay meesha saarteen. Turkigu waxa uu doortay inuu ku tababaro ciidanka Soomaaliya gudaha saldhigga weyn ee Turksom ee Muqdisho ku yaala. Markii uu madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyib Erdogan booqday Soomaaliya 2011-kii, waxaa dalkaas ka jirtay macaluul aada u baahsan iyo sidoo kale loolano hubaysan oo dalkaas iyo xasiloonidiisaba wiiqay, xilligaas oo uu galbeedku iska indhatirayey waxaa ka dhacayay gudaha Soomaaliya. Shixnadihii taakulada ahaa ee uu Turkigu u diray waxay ahaayeen barbilowga xidhiidh kalsooni ah oo ka dhexaynayay shacabka Soomaaliya iyo shacabka Turkiga. Kumuu ekaan xidhiidhkaasi taakulayn Turkigu Soomaaliya taakuleeyo uun oo cunto iyo taageero caafimaad iyo arrimo noocaasa uun ku eg, ee waxa uu isu bedelay qorshe daba dheer oo Soomaaliya lagu taageerayo dhismaha cisbitaallo, garoonno diyaaradeed iyo dekado, ciidamada oo loo tababaro iyo arday kumanaana oo deeqa waxbarasho loo siiyo. Intaasba Turkigu Soomaaliya wuu sameeyey, intaasna hore badanka ugumay samayn jirin dalalkii kale xidhiirka lalahaa, weliba xilligaasoo Soomaaliya ay ugu baahi badnayd. Xidhiirkii Soomaaliya iyo Turkigu markaa wuu ka baxay marxaladii ahayd taakulaynta bini'aadminimo ee insaaniga ah, oo waxa uu noqday isbahaysi istaraatiijiya. Waana sababta xidhiirka Turkiga ee Soomaaliya uu kuwa yowga kale uga duwan yahay ee uga gedisan yahay ee uu uga meeqaamka wen yahay. Oo Ankari ulamay dhaqmin Muqdisho sidii beerta mashruuc ay haysato, iyadu siday doonta ay ka yeelasay ku danaysanayso, ee waxay ula macaamishay sidii dowlad la walaalo oo kobci karta haddii ay hesho fursad ku habboon. Turkigu in badan buu ula raadinayay Soomaaliya inay noqoto dowlad kobcsan oo dhisan, oo fursadahaas ku habboon uu arrinkaa u heli karayo waa la raadinayay. Wuxuu Turkigu fahmay in xasiloonida Soomaaliya aanay ka saldhiganaynin xoojinta amniga uun, ee ay u baahan tahay dhaqaale rasmiya, waana sababta uu u maalgashaday kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Madaarka weyn ee Muqdisho, Aadan Cadde International Airport oo kale, dekadda Muqdisho oo ay dib u dhisna ku sameeyeen shirkado Turki ahi, waxay noqotay albaab muhiim u ah badweynta Hindiya. Dhakhtarka Rajab Tayyib Erdogan wuxuu noqday dhakhtarada ugu waaweyn Bariga Afrika, Bariga Afrika dhakhtarada ugu waaweyn. Mashruucyadaasi maanay ahayn danaysi siyaasadeedun, ee waxay wax badan ku tareen noloshii bulshada. Indhaha maalgashiyadana way kusoo jeediyeen Soomaaliya, oo markii mashruucyada waaweyn la sameeyey ee la arkay waddan sida Turkiga oo kale ah inuu ku dhiiran karo inuu Soomaaliya maalgashado, waxaasoo hanti iyo wax walba uu geliyo, wadamo badan iyo maalgashadayaal badan oo kale ayaa iyaguna kusoo dhiiraday. Goobaha waxbarasho ee uu Turkigu ka dhisay Soomaaliyana waxay ku baahiyeen afka Turkiga gudaha Soomaaliya. Xidhiidh hideed oo adag, thaqaafadeed oo adagna labada bulsho way dhex dhigeen, oo xataa imika halkan Istanbul aanu joogno iyo Turkiga aanu joogno, dhalinyarada Soomaaliya ka timaadaa way nooga furfuran yihiin xagga Turkida iyo af Turkiga iyo la macaamilka Turkida dhalinyarada iyada Somaliland ka timaada. Saldhiggaas Turkisom waa ka ugu weyn ee Turkigu uu ku leeyahay Deegaanada ka baxsan xuduudiisa, khaarijka xuduudiisa, waa saldhigga ugu weyne haba yaraatee uu ku leeyahay. Waxaana uu noqday dugsi udub dhexaad u noqday soo saarista ciidan qaran oo la dagaalamay Al-Shabaab, hay-adaha dowladdana ilaaliya. Iskaashigaas ciidan labada dhinac ee beriga iyo baddaba wuu ka jiraa, oo maaha iskaashi dacal qura ku kooban. Agabka ciidanna wuu ku caawiyaa Soomaaliya Turkigu, ciidan badeed oo burcadda u babacdhigana wuu u tababaraa, wuu u diyaariyaa. Sidaas marka loo eegana, amniga Soomaaliya ma noqonayo ujeeddo sideeda loo hirgelinayo oo loo higsanayo, ee wuxuu noqonayaa waddo loo marayo in Soomaaliya ay si rasmiya cagaheeda isugu taagto. Oo wadamadii hore ee kale Soomaaliya amniga ka caawin jiray ama ciidamun bay keeni jireen halkaas xeriyada joogo, marmarna Al-Shabaab wax ku yara tuurtuura, ama intay ciidamo ka yara qaadaan usoo tababaraan markiiba usoo celin jireen, ama amnigunba iyagu ka shaqayn jireen. Isagu laakiin wuxuu doonayaa Soomaaliya inay cagaheeda caadi isugu taagto. Amnigu markaa ma noqonayo un target la tiigsanaye, wuxuu noqonayaa waddo taa loo sii marayo. Dhanka waxbarashada, kumanaan arday oo Soomaaliya u dhalatay ayaa helay deeqo waxbarasho oo jaamacadaha Turkiga wax ka bartay ama ilaa hadda ka barta. Maalgashigaas waxbarashadana waxaa la dheefsaday markii ay ardaydaasi ku laabteen Soomaaliya ee ay rugaha muhiimka uwa dalkaas qaybta ka noqdeen. In badanoo dadka Soomaaliya maanta firfircoon, ugu firfircoona howlaha ka waday dowladda la shaqeeya, waa dadkii Turkiga wax ku bartay. Rugaha waxbarasho ee dowladda Turkigu ay ku baahisay gudaha Soomaaliya ee lagu baranayo afkaas Turkiga waxa ay muujinayaan sida Turkigu uu awoodda jimcoon ugu adeegsanayo Soomaaliya, soft powerka, isagoo aaminsan in saameynta rasmiga ah ee dal lagu yeeshaa aanu ahayn saldhigyada ciidanuun ee dhanka caqliyadda jiilasha soo aadanna saldhigya laga samaysto. Oo in badan oo dhalinyarada Soomaaliya ka mid yihi xataa Turkiga way nooga soo dhaweysi badan yihiin oo way nooga jacayl iyo muxiibo badan yihiin, oo dadka Turkida ayaa arrimaha Turkiga marka lasoo hadal qaado siyaasadooda xataa waa nooga dhun daboolaan kuwaygan marka wada jooga Turkiga. Xidhiirka uu galbeedku Soomaaliya la leeyahay waxaa kow ka ahaa danahooda, iyagu danahooda ay ahmiyadda siin jireen, priority iyo awlawiyaadka ay siin jireen. Laakiin kan Turkiga waxaa kow u ah danwadaag labada darafba ay guul joogaan. Sanadihii u dambeeyey, kobaca dhaqaale ee Soomaaliya waxa uu gaadhay 4%, waana xaddi aada u wanaagsan marka loo eego dal xaalka Soomaaliya ay ku jirto oo kale ku jira. Ganacsatada waaweynina waxa ay bilaabeen inay Soomaaliya u arkaan dal la maalgashan karo, hantida lagu hadlayn karo, maadaama hanaankiisa maamul iyo amnigiisuba ay sidii hore soo dhaamayaan. Turkigu wuxuu sidoo kale maalgashadaa tamarta iyo khayraadka badda ee Soomaaliya, taasoo albaabo cusub u furaysa dhaqaalaha Soomaaliya, waa haddii laga dhabeeyo shardiga ah in si hufan oo cadaalad ah loo qaybsado macaashkee. Turkigu wuxuu kaga duwan yahay Soomaaliya reer galbeedka inaanu doonayn inuu nidaamkiisa siyaasadeed sanka kaga tolo, nidaamka siyaasadeed Turkiga ka shaqeeye isaga u gaarka inuu sanka kaga tolo ama uu madax ciidana xilka saaro sida ay sameeyeen awoodaha gumaysi ee kale, ee wuxuu ku dadaalaa inuu ixtiraamo dimuqraadiyadda. Xukuumadda iyo mucaaradkana si siman ayuu ula shaqeeyaa. Intii xukuumadii soo joogay iyo intii mucaarad soo joogayba si siman buu ula dhaqmaayo, ula shaqeeyaa, taas oo u sababtay in shacabka Soomaaliya uu aqbalaad ka helo Turkigu, halka cagsiga ay awoodaha galbeedku Afrikaanta xusuustooda ku leeyihiin boob ku danaysi iyo madax ka qabsi uun. Xidhiirka Turkiga ee Soomaaliya wuxuu tusaale u noqday in dal awood leh iyo dal tabar darani ay yeelan karaan xidhiidh wada guulaysi ah oo labaduba ay guulaysanayaan, halkii ahayd inka awoodda lehina uu guulaysto, ka taagta darina uu khasaaro. Su-aasha xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhalatay waa inay suuro tahay tolow in xidhiidhkaas oo kale uu ka dhex dhalan karo Turkiga iyo dalalka kale ee Suuriya iyo Libiya iyo Suudaan. Libiya Turkigu siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba wuu u joogaa, laakiin sida Soomaaliya uma maalgashado, sida Soomaaliyana ulama macaamilo. Suuriya iminka waxay ka agdhowdahay inuu sidaa Soomaaliya iyada ula macaamilo, oo waatan dee iminka nidaamka cusub uu ka samaysmay. Laakiin Suudaan duruufaha siyaasadeed ee gedgadoomaya ayaa adkaynaya in uu tallaabadaasoo kale qaado. Haddii xaalkeeda uu saldhigtana, waxaa loo badinayaa in ay iska kaashan doonaan beeraha iyo tamarta, maadaama Suudaan ay tahayba dhulka beeraha. Xidhiirka noocana ee Turkigu wuxuu guulaysan karaa marka la helo dowlad dhexe oo awoodda inay gorgortan gasho oo leh rabitaan siyaasadeed oo gudaheeda ah oo kobcinta diiradda saarta. Marka taa la helunbaa ayuunbaa xidhiirkan Turkiga oo kale laga dhaban karaa. Xidhiirkan wada guulaysay oo kale aakhirka wuxuu sababayaa in Soomaaliya ay xasilooni rasmi ah ka hesho markuu sidaa usii socdo. Waxaa warbixinta lagu soo gabagabaynayaa, si kastoo ay ahaataba xidhiirkaasi kama marna dana istaraatiijiyadeed oo uu Turkigu leeyahay, laakiin waa bedel wanaagsan oo kii galbeed ee toban saanlayaasha daaliyey u dhaama Afrikaba. Haddii Ankara ay xidhiirkaas Soomaaliya ku guulaysato, Suudaan, Liibiya iyo Suuriyana sidoo kale way ku guulaysan kartaa. Maxaa kaaga baxay haddaba adiga xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiga? Sidee baad se u aragtaa Turkigu inuu Soomaaliya ula macaamilo? Asalaamu calaykum.